Baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna fiican ee aad naga dhegaysateen warbixintayda oo ballaarnayd, meelo badan taabanaysay, ka hadlaysay waxyaalaha dhan oo dalka dee wax u ool ah, oo jidadkii iyo dekedihii iyo mataqaanaa wixii dalka u qabsoomay. Runtii guddigu aad buu isugu hawla arrintaas, waana u mahad celinayaa guddoomiye Muuse wakhti badan uu ku bixiyey arrintaa iyada. Waxaan rabaa qodobkan muhiimka ah ee dekedda Boosaaso ee B&O laga hadlay muddo badan. Waxaan rabnaa horta innagu shalay halkan guddiga maalgashiga ka hadlayey waxay ka hadleen maalgashigii kalluunka, maalgashigii khayraadka, kii batroolka, xaggee ku xaniban yahay maskaxda. Marka waxaanu inta tuujinno oo ka shaqayno dhibtaan cidda iskale inaan ogaanno. War innagu waxaan nahay inaan dalka u baxno, dibadda wax ka soo raadinno, garoommadeenna iyo badaheenna iyo kalluumaysigeenna waa u qareemaynaa. Laakiin haddaan dalka gudihiisa keenno, waad ogtihiinoo sharciga maalgashigu waxa uu ku xaniban yahay waa dowladda federaalka, waa xafiiska Farmaajo. Inaan fahantaan baan rabnaa, sababtoo ah heshiis kasta oo la gelayo oo dalka dibaddiisa laga keenayo, dowladda federaalka inay saxiixdo weeye, baarlamaanka federaalka in la horgeeyo weeye. Xafiiska madaxweynuhu wuxuu ka iishay inuu qabto isagoo u isticmaalaya qaab siyaasadeed. Caddayn baan idin siinayaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay yimaadeen dalka, waxaa dekedda Garacada hadda meesha aarta marayso bay waxa lay kaalaya tagoo soo dhagax dhiga, lacagteeda annagaa wadanna, dibadda iyo Imaaraad ka keeni mayno, kaalaya taga. Labaduba waa diideen. Siyaasad ahaan bay markaa loobi jiray, waxay u galeen inay tagaan Hobyo. Shalay waxaad arkayseen madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisii wasiirrada waxay dhaheen federaal waxna nooma soo wado, heshiiskaasi heshiis jiray ma ahayn, 50 milyan bay ku baaqeen, isku tashi bay ku dhagax dhigeen. Dekedda Boosaaso iyo mashruuca B&O wuu bilaami lahaa, laakiin qaab siyaasadaysan oo dastuurka dowladda Puntland iyo ka federaal ka soo horjeeda baa waxaa u isticmaalay waxaa la yidhaha dowladda federaalka. Waan idiin sii caddaynayaa qodobka. Qodob labaad baan idiin sheegaya. Wax kasta oo siyaasadda marka ay dhacaan ama horumaraya, gobolka Sool iyo Sanaag waa maqan yihiin, waana ku doodaynay. Maanta oo soo dhowaaday xilligii doorashooyinka, annagoo intaa aan u taagnayn oo dal wixii aan lahayn halkaa isugu geenno oo raggeennii ku baabeen, inta duuleen baa Jabuuti laaday. Waxaa laga tegey baarlamaankii namatelayey, waxaa laga tegey wasiirradii golaha noogu jiray baarlamaanka federaalka. Siyaasad baa marka Puntland loo curyaaminaya. Annagu marka waxaan leenahay B&O ha laga doodo, heshiisyada dib ha loo fiirsho, laakiin maskaxiyan waxaan rabnaa inaan taabanno dhibta ugu weyn ee dalkeenna ka taagan. Yaa haya? Waxaa la keenay 500 oo milyan oo mashaariica oo jidad iyo mataqaanaa ku saabsan laga samaynayey Afgooye iyo inta u dhaxaysa. Wixii la dhagax dhigay oo halkaan toob waxay dhagax dhigeen waddada u dhaxaysa Boosaasiyo iyo Gaariwaa, waxay ka dhex dhigeen iskuulka farsamada gacanta, waxay intaas oo mashruuc ay dhagax dhigeen mid ma laga qabtay. Anigu marka saa waxaan u leeyahay xildhibaanno inaynu fahanno cudurkayna hayo wuxuu yahay intaynan qaadan dawo khalada. B&O ha laga doodo, dadkeenna aan u bandhigno, aan ummadda u gudbinno, laakiin waa inaan helaa dawada saxda ee cudurkayna hayo. Qodobkaas halkaas aan dul istaagay.